In marka madaxweynihii Soomaaliya oo Galmudug booqanaya ciidan meesha loo soo dhabo, xoogaha arkaas waxbaa cillad baa ka imaanayso. Marka waxaan leeyahay reer Puntland isxakameeyo, waxaadan rabin idinku markaa ka hadla, laakiin
Galmudug iyo maamul goboleedka Puntland xiisada laga abuuri rabaa dhexdooda.
Reer Gaalkacyana waxaa leeyahay labada dhinacba inay nabaddaas ay ilaashadaan, aysan fiirin qof dan gooni ee uu wato, inaysan fiirin.
Tegitaanka meeshaas oo tegaayo, haddii ciidamada, maxaan ku rahdaa, Puntlandna heeganay galayaan, ciidamada, maxaan ku rahdaa, dhankan kaleeto oo Galmudugna heeganay galayaan. Qolo kale oo ka dhex baxsan xataa haddii xabado ay ka dhex riddo, jaa xabad ba haddii la maqlo in la isku furo waa suurtagal.
Inay meeshaasi ay saameyn ka imaato, laakiin colaad dagaal ma imaahayso, waayo dadka nabadoonnada ama waxgaradka Kaalkacayo ama qaybtaas ha ka soo jeedaan ama qaybta ha ka soo jeedaan, iyo kumaha dadka colaadda ku baaqay.
Daraad wixii Puntland dhexdeeda ka dhacay waa la wada ogsoon yahay. Haddana maanta inaad tii la soo usbooneeyo oo ii sheegada, haddana mar kale ii sheegada colaadda ay ka dhacdo reer Gaalkacyo, ama ku qaxaan ama dhibaato ay ku soo gaarto ama dhimasho dhaawac ay ku soo gaarto, waa laga qurxoon yahay, waana la dareemi karaa. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaasi uu ka fiirsado oo ii sheegay wax walba waxaa lagu dhammayn karaa wadahadal iyo ii sheegay haddii la iskhilaafsan yahay miiska wadahadalka waa inaa laysku imaadaa. Waxaan leeyahay marka inaa meel walbo ii sheegada qori aaridiis loo adeegsado waa laga qurxoon yahay. Ilaan gobollada waa ogsoonnahay, ii sheegada Jubbaland waa og tahay in dagaal ka dhacay, Koonfur Galbeed waa sidoo oo kale, ilaa hadda ii sheegada xaaladeed meel aan saarnayn. Haddana inaan Puntland oo ayada oo nabad haysato in maantana haddana ii sheegada colaad kale laga dhex abuuro waa laga qurxoon yahay. Marka nabadeeda haysataa waa haloo daayaa qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay inaa ii sheegada colaad horeysa ma ahane, adaa waddanka madaxweyne ka adaa hadda jooga, waxaan leeyahay colaad ha ka abuurin. Teeda kalena reer Gaalkacyo 8 sano ka hor xaaladda ay joogeen waa la wada ogsoon yahay, xuduud baa u xirneed. Markaa Farmaajo la doortay ka bacdea waxaana imaaday isdhexgalkan bulshada, wax walba ay imaadeen, nabad baa heleen 8 sana, 80-dan sana oo hadda la soo gudbay. Marka waxaan leeyahay haddana nabaddii ay heleen yaa loo aqoonsan. Reer Gaalkacyana waxaa leeyahay labada dhinacba inay nabaddaas ay ilaashadaan, aysan fiirin qof dan gooni ee uu wato, inaysan fiirin, inay nabaddaa ilaashadaan, ay ganacsigooda ilaashadaan, ay hooyooyinkooda iyo ilmahooda aysan ku barakicin, taas ay fiirsadaan. Taasaa u muhiimsan, taasaana waana u dan ah, taasaana waana horumar ay ku gaarayaan. Olaad wixii ay soo mareen waa wada ogsoon yihiin, qof looga sheekaynayna ma jiro. Soomaali dhanaa wada og, ayakana waa og yihiin, dad badan baa ku waayeen, waalidiin badan baa ku waayeen, ubad badan baa ku waayeen, waana wada ogsoon yihiin. Marka dhammaantood waxaa leeyahay labada dhinacba nabadda Gaalkacyo hadda haysata ilaashada leeyahay.
Galmudug iyo maamul goboleedka Puntland xiisada laga abuuri rabaa dhexdooda. Dhibkaasna Madaxweyne Xasan Sheekh fariinta u diraa waxay tahay: madaxweynow, madaxweynihii Soomaaliya tahay, ummaddaani labada maamul goboleed dad deris ah waaye oo dhaliyo ay ka dhexayso oona deris ah, dad Soomaaliyeed waaye. Ha isku dirin. Gaalkac intaa tagta dhanka Galmudug ha dhaafin, dhanka Galmudug joog. Dhanka Galmudug hadday Puntland kugu imaado waa qaldan tahay, waana la qabanaa, shaqaan laga qabanaa. Madaxweyne haddana shaqaa laga qabanaa hadduu dhinacaasa soo gudbo, laakiin hadday dhankaada Gaalkacyo dhankooda ku ekaadaan, dhanka koonfureed hadday soo gudbaan ayaa qaldan, laakiin dhankooda hadday ku ekaadaan wax caadi waaye. Madaxweynihii Soomaaliya tahay, inaad meel kasta tagtaa fiicnaaleed oo wanaagsaneed, caasimadda Garow aa ka tagta, laakiin waa kuu saamixi waysay siyaasadaa jirta. Niyow, haddaad tegaysid Galmudug ama may haddaad tegaysid Puntland, caasimadeeda tag ama leeshi ama saad xoog ugu qabsan karto ugu qabso. Laakiin hadda dhibaatada jirta waxay tahay labadaas maamul goboleed, walaalo, waa isku dirin.
Wallaahi horta inaad ciidan meel la soo dhoobo waa colaad baa loo fasirin karaa. Dee ciidanku haddii meel la soo dhoobo, ciidan kale unbaa la dhoobayaa hortiisa. Anigu waxaan aaminsanahay Galmudug madaxda maanta haysa iyo uqaasheedo iyo dadka deegaanka reer Galmudug iyo dhammaan dadka wax ka gala Galmudug, culummo iyo ganacsi iyo haddii alla inaan maanta Puntland cid weerar ku ah ama in Puntland la weeraro taageeraysa aysan ku jirin, maadaama ay reer Galmudug caddeeyeen mar hore iyo mar dambaba inay Puntland walaalahood yihiin, wixii dhib ku ana ay difaacayaan. In marka madaxweynihii Soomaaliya oo Galmudug booqanaya ciidan meesha loo soo dhabo, xoogaha arkaas waxbaa cillad baa ka imaanayso. Marka waxaan leeyahay reer Puntland isxakameeyo, waxaadan rabin idinku markaa ka hadla, laakiin Galmudug dirisnimadeeda iyo haddii alla walaalnimadeeda iyo waxay ogasha ku xushmeeyaan leeyahay.
Madaxweynaha arrinkan Oo hadda ku socdo oo maxaan ku rahdaa loo joojin maayo oo keligiisa xukunka ah in maxaan ku rahdaa keligiis oosan wadan oo dowlado kaleeto ay maxaan ku rahdaa dabadu ay ugu jirto. Laakiin mar kasta Puntland way ka soo haraysaa. Waxaan aaminsanahay in maxaan ku rahdaa tegitaanka meeshaas oo tegaayo haddii ciidamada maxaan ku rahdaa Puntlandna heeganay galayaan, ciidamada maxaan ku rahdaa dhankan kaleeto oo Galmudugna heeganay galayaan, qolo kale oo ka dhex baxsan xataa haddii xabado ay ka dhex riddo jaa xabad ba haddii la maqlo in la isku furo waa suurtagal. Marka waxaan jeclaan lahay madaxweynaha inuu ka baaqsado oo si kale maxaan ku rahdaa ileen booqashadaas hadda wax maxaan ku rahdaa soo kordhayo oo muhiim ah oo ugu xiran ma jirto. Laakiin waxaa aniga ii muuqdo in maxaan ku rahdaa madaxweynaha tegitaankiisa haddaysan xabad ku aadin mar kasta Gaalkacyo xabado ay isku dhac ay ka dhacayso.
Iyo dad ka shaqaynaya colaadda iyo horumarka rabana in ay dadka reer Galmudug iyo Puntland ay colaad dhex dhigaan markay siyaasaddoodii kale ay ku fashilmeen, dad saas doonayo waaye oona ka hadal qaato Imaaraadka. Marka waxaan leenahay waxaas waxba kama jiraan. Dadkaas dad wada degan waaye, wada dhasho waaye, wax isku dhalay waaye, inay meeshaas ay saameyn ka imaato. Laakiin colaad dagaal ma imaahayso, waayo dadka nabadoonnada ama waxgaradka Kaalkacayo ama qaybtaas ha ka soo jeedaan ama qaybta ha ka soo jeedaan, iyaku maaha dadka colaadda ku baaqay, ayakana ma ahan dadka qoryaha qaatay oo dhahaya waa dagaalamayna ma ahan. Waa dad marka hore diidanayo federaal, ciidamo federaal nooma imaan karaan, laakiin ciidamo qabiil ogol. Dadkaas waa dadka horta colaadda rabo, waana dadka laga 4 sano ma ahane dowladihii ka horreeyey oo ama Farmaajo ha ahaadaan ama ay Sheekh Shariif xilligiisii ilaa Cabdullaahi Yuusuf diidanaa waaye nidaamka federaalismka waaye.
Ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay xirteen iyagoo ka godoodsan mushaar la'aan waddada isku xirta Qardho iyo weliba Garoowe. Kantaroolka bari ee magaalada Qardho ayaa ciidamadan si gaar ah ay u xirteen iyagoo istaajiyey isu socodkii gaadiidka ee waddadaasi. Ciidankan ayaa waxa ay sheegeen in muddo ah inay mushaar la'aan ahaayeen, islamarkaana xuquuqdooda ay ku maqan tahay dowlad goboleedka Puntland. Mushaar la'aanta ciidamada ee dowlad goboleedkaasi ayaa dhowr jeer oo kala duwan soo laalaabatay, iyada oo ciidamo arrintaasi ka carooday ay u goosteen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdanu ay ku dhawaaqday in ay qarameyneyso islamarkaana ay mushaar siinayso, waana arrinta ugu weyn ee dhalisay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, siina xoojisay khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland oo markii horeba si weyn isugu diiday nidaamka doorashooyinka dalka ka dhacaya, oo Xasan Sheekh Maxamuudka muddodhaafka ah iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Deni si weyn isugu khilaafeen arrintaasi. Ciidamadan ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay u dhexeyso colaad xoogan oo xitaa sababtay gacan ka hadal u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, oo ay isfarasaareen ciidan BSF lagu magacaabo dowladda federaalka hoostaga iyo weliba ciidamada BMBF ee dowlad goboleedka Puntland oo ilaa hadda xiisadooda ay taagan tahay. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa markii ugu horeysay shir guddoomiyey kulanka caadiga ah ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka kalfadhiga sideedaad, waxaana kooramka baarlamaanka uu ku furmay 149 xildhibaan. Waxaana ka mid ahaa ajendaha soo jeedinta Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka oo ahaa buuxinta xubin ka bannaan guddiga joogtada ah ee xuquuqul insaanka qaranka, kadib markii xubintaasi uu 19-kii Febraayo isaga casilay Doctor Cumar Cabdulaahi Calisow. Waxaana soo jeedinta ka mid ahayd in kursigan ama xubintan uu musharax u yahay nin lagu magacaabo Maxamed Xasan Nuur, sida ay sheegtay wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka Khadiija Almaqsuumi oo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka horjeedisay soo jeedinta ah in xubintan uu taagan yahay musharax Maxamed Xasan Nuur. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo jeedintaasi ansixiyey, iyada oo laba xildhibaan gebi ahaanba ay diiday, inta kalena ay gacanta u taageen, wax ka aamusayna aysan jirin. Sidaasna uu ku ansixiyey guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dhanka kalena, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada ku dhowaad 40,000 oo arday Soomaaliyeed, kuwaas oo u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare.
Oo ay qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sanad kasta. Ku dhowaad 42,916 arday ayaa imtixaankan u fariisatay, waxaana wasaaraddu sheegtay in ay gudbeen 40,700 oo arday, kuwaas oo ka kala jooga amaba ka kala tirsan dhammaan dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha ka ah iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Waxaa imtixaankaas gebi ahaanba ku dhacay oo aan gudbin 2,879 arday, kuwaas oo isaga haray imtixaankii ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wiil lagu magacaabo Maxamed Daahir Ciise ayaa kaalinta koowaad galay oo ka socday dugsiga Howlwadaag. Kaalinta labaadna waxaa galay Farxiyo Faarax Cumar oo ka tirsan dugsiga Axmed Binu Xambal ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kaalinta saddexaadna waxaa gashay Aamino Khaalid Cabdallah oo ka tirsan dugsiga Imaam Shaafici, sida ay sheegtay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa dhammaan saddexda kaalmo oo ugu horeyso imtixaanka waxa uu mid mid ugu wacay, islamarkaana qadka telefoonka uu kula xiriiray hooyooyinka ama waalidiinta dhalay ardaydan kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad ka galay imtixaanka Wasaaradda Waxbarashada, isagoo ugu hambeliyeeyey ku dhowaad 42,000 ardaydan inay kasoo dhex baxeen, islamarkaana kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad ay galeen. Waxa uuna ugu hambeliyey dadaalkii ardaydaasi waalidiinta ay geliyeen iyo weliba sida iyagu ay halkaasi uga soo dhex baxeen. Sanad kasta Wasaaradda Waxbarashada waxay qaadaa imtixaan, waxaana ku guuleysta ama kaalmaha koowaad iyo labaad, saddexaad gala arday ka tirsan imtixaanka wasaaradda ay qaado, walow lagu eedeeyo dowladda federaalka iyo wasaaradda in gebi ahaanba aysan dib u raacin ardayda imtixaankaasi kaalmaha ka gashay oo waxbarashadooda inta ay sheegaan inay ka faalo qaadaan haddana gebi ahaanba ay ka gudbaan, sida ay sheegayaan dadka Soomaaliyeed qaarkood oo inta badan u dhuundoleela arrimahan. Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya u joogay deegaanada maamulkaasi kula wareegtay deegaan lagu magacaabo Kur oo ka tirsan gobolka Karkaar. Waxaana Jimcaale Jaamac Takar oo ahaa taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday deegaanada maamulkaasi Puntland si xoog ama awood militari loogu muquuniyo maamulkaasi, ayaa gebi ahaanba waxaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey maamul goboleedka Puntland, kadib markii dhexdhexaadin amaba isugu imaatin arrintaasi ama wadahadal ay ka galeen odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi ka tirsan oo kala matala Jimcaale Jaamac Takar iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wadahadallo dhowr maalmood qaatay ayaa gebi ahaanba lagu soo afjaray colaadda u dhexeysa Jimcaale Jaamac Takar iyo khilaafkii u dhexeeyey Puntland iyo weliba Jimcaale Jaamac Takar, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana gebi ahaanba laisku afgartay ciidamadaasi in la hoosgeeyo dowlad goboleedka Puntland, waxaana maanta Puntland ay la wareegtay gaadiid fara badan oo dagaal oo uu watay amaba uu hogaaminayey Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamo tiro beel ah uu dabcan ninkan uu hogaaminayay oo dowladda federaalka Soomaaliya dabcan deegaanadaas u magacaawday. Dowladda federaalk ayaa dhankaas kala kulantay jab xoogan oo kaga imaanaya dhanka Siciid Cabdulaahi Deni, xilli sidaas si la mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu kaga adkaaday xiisadii ka taagneed gobolka Gedo oo dowladda federaalk halkaasi u magacaawday Cabdirashiid Janan si ay culeys u saarto Axmed Maxamed Islaan Madow. Labada maamul ayaana waxaa dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga adkaadeen culeysadii uu ku saaray deegaanada kala duwan ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuudka mudadhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ayaa waxa uu weli ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo uu ka wado kulamo siyaasadeed oo xoogan, isaga oo si gaara ula kulmaya siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo weliba saraakiisha ka tirsan ciidamada BSF ee dhowaan ka soo goostay amaba ka soo cararay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo dhanka bari, kadib markii dagaal xoogan halkaasi uu ka qarxay.
Waxaa lagu wadaa in uu tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta magaaladaas, Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo arrintaasina si weyn ay uga hor imaaneyso dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi kasoo horjeestay. Madaxweynaha ay muddadu ka dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu tago deegaan lagu magacaabo Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud, isaga oo halkaasi ciidamo tirabeel ah oo gaaraya ku dhowaad waa 4000 oo askari ugu soo xiri doono tababar oo loogu talagalay, sida xogaha iyo wararka ay sheegayaan, in lagula dagaalo islamarkaana duulaan hubeysan loogu qaado dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxa ay sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadaha iyo weli waxyaabaha kala duwan uu ka wado deegaanada maamulka Puntland inay tahay xiisad ka dhana dowladda federaalka iyo maamulkaasi, iyo weliba in uu culeys siyaasadeed iyo weliba mid military uu ka abuurayo deegaanada maamulka Puntland, sidoo kalena qalqal ku ah amniga iyo weliba xasiloonida maamulka Puntland. Puntland waxay sheegtay inay diyaar u tahay khatar kasta oo ka yimaada dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aysan gacmaha qabsan doonin oo ay iska caabin doonaan wax kasta oo ka yimaada dowladda federaalka. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in maamul iyo weliba nidaam ka tirsan Soomaaliya aysan duulaan ku ahayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudahaan saaxiibayaal, dabagalka wararkana waa iga intaa.